Siyaasi Suldaan Kabadhe oo ka mid a siyaasiyiinta ku abtirsata xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, kana mid ahaa madaxdii xisbigaasi ee dalka Dhenmarik, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda xisbi xaakinka talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaanu sheegay inaanu wakhtigani jirin xiriir u dhexeeya qurbajoogta reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo iyagu door weyn ka ciyaaray maraaxilkii kala duwanaa ee uu xisbigu soo maray.
Xisbiga aan ka tirsanahay Kulmiye, runtii saaad u ogtihiinba, Kulmiye wuxuu ahaa xisbiga ugu awoodda badan qurbaha, waana halkii laga soo asaasay dhidibada looga taagay. Si fiican ayay u jirtay wada shaqayntu ilaa la soo gaadhay xilligii doorashadii madaxtooyada ee madaxweynaha maanta. Wixii ka dambeeyey waxaad moodaa runtii in xidhiirkii xisbiga qurba joogga iyo gudaha uu xoogaa kaleera furfurmay. Runtiina waxaan ugu baaqayaa xisbiga madaxdiisa inay arrintaa ay dib u eegaan oo ay magaranaysaay soo celiyaan, waayo qurba joogga markaan ka hadlayo, qurba jooggu caamatan sidiisaba waa resource laga faa'iideysan karo oo in badanna wax u qabtay dadkooda, dalkooda, had iyo jeerna u heelan inay dalkooda u shaqeeyaan. Waa la odhan karaa oo cudurdaar waa looga dhigi karaa waxyaalaha imika dhacaya, xanuunkan imika socdoo kale, dee inay intii dambe cidba dee waddan meel walba waa xidhnayd oo iyada waxaa la odhan karaa dee ma suurtogelayn, laakiin intii ka horreysaan ka hadlaya. Madaxweynaha maanta Muuse Biixi isaga qudhiisa de waan hambalyeynaya, howlo badan buu qabtay moogta, oo ay ka mid tahay dhismihii dekedda Berbera iyo corridorkii oo hore u socday, si fiicanna loo wado. Waxyaalo kale oo runtii soo jiita baa jira iyaguna oo aan aada ugu helay sanadkan. Waxaad arkaysaa maanta wax soo saarkii xagga beeraha inay dadkii u dhaqaaqeen, inkastuu weli aanay si fiican magaranaysa taabagelin.
Geesta kalena siyaasigu waxa uu ka hadlay dadaalada haatan socda ee loogu gogol xaadhayo doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, isaga oo walaac ka muujiyey qaabka loo maray xulista murashaxiinta golaha baarlamanka iyo deegaanka dalka.
Dadka reer Somaliland dhammaan dibadda iyo gudahaba ay isweydiinayaan habkii loo xulay doorashadan. Waad ogtihiinoo waxaynu ka soo guuray nidaamka beelaha, waxaynu u guuray nidaamka xisbiyada. Doorasho walba waxaa la doonayaa inaad kasii kordhiso oo aad kasii badiso oo dimuqraadiyaddii aad koriso, laakiin runtii dee ma garanayo sida u dhacday arrintan maanta dhacday. Waxa weeyaan arrin aan dee runtii aanay dad badan oo reer Somaliland, khaasatan qurba joogga, in aanay magaranaysaay soo dhoweyn, waayo ninkii baarlamentariga ahaa waxaa doortay reer. Baarlamentarigii wuxuu imanayaa isagoo reer matelaya, halkuu ka mateli lahaa gobolkiisa, qarankiisa, waayo waajibaadka saaran had iyo jeer ninka xildhibaanka baarlamaanka oo kale, for example, waxa weeyaan marka ugu horeysa constituency-gii laga soo doortay, tii qaranka, sharci dejintii, howlahaasaa u yaallaa. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa maanta rag badan oo for example aan iska xisbi ahayn oo xisbiyo kale iska niyad ahaan weli xisbigii Kulmiye ah, laakiin doonaya inay xisbi kale ka soo baxaan. Dee taasi meesha waxay ka saaraysaa xisbinimadii, meesha ka saaraysaa, waana taynu doonaynay inay xisbinimadu shaqayso. Maanta may ahayn dee inuu doorto reer doorto, maxay tahay, ninkii baarlamentariga ahaa ee dalka sharcigiisa dejinayay. Ninkii dee reer waxba ku celin maayo, waxaa la doonaya inuu gobolkiisa wax ku celiyo, waxaa la doonaya inuu qarankii wax u qabto, ya waxaa la doonaya inuu sharcigi shuruucdii dalka dhiso, waxaa la doonayaa inuu la shaqeeyo oo ka shaqeeyo hadafkeenii weynaa ee ictiraafka, ya. Laakiin ilaa dee waa laga yaabaa inay dadka qaar, dowladdu iyo xukuumaddu, dee may arki waayin baan umeynayaa, oo rag mas-uuliyiin ayaa meesha jooga, laakiinse sawirka soo baxaya Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqdaan kuwii, maxay tahay, howlaha aan sheegay haba soo baxaan ee ka shaqeeya.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.